Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa shir gudoomiyay shirka amniga ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada amniga gobolka, taliyayaasha ciidamada daraawiishta, militariga iyo booliska, waxaana aad looga hadlay xaaladda guud ee degmada Afgoye iyo sidii loo xoojin lahaa xasiloonida degmada iyo guud ahaan gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Axmed Cumar Maxamed Mudane ayaa maamulka iyo saraakiisha ku adkeeyay in ay sugaan amniga lana shaqeeyaan shacabka.
Waxaa degmada Afgooye noogu qabsoomay kulan runtii ku saabsan xaaladda amniga oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax. Kulankaas oo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha amniga dhammaantood. Waxyaabaha maaragtay daraagiska laga hortago, qolada amni darrada ka shaqeynaysa ee argagixisaada ah ee ummadda maaragtay nafta u keentayna sidii looga hortegi lahaa looga shaqeeyo. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in isbeddelkii kulankii hore ka soo baxay mid kasii laba jibaarsan inuu soo baxo haddii Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda iyo ciidamadooda isla socda ay la shaqeeyaan, cid walbana ay ka hortagaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray in maamulka ay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka, iyadoo gabagabadii kulanka odayaasha ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada amniga guud ee gobolka.